Luzina iyo Fatuush ayaa si wadajir ah waxa ay karbaash aan loo meeldayin kala duldhaceen fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay shaqsi wax matara ah. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan, vcna share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba Luzina iyo Fatuush oo markii horeba dagaal ka dhexeeyay hadda waxay u heshiiyeen inay karbaash aan loo meeldayin ay kala duldhacaan fanaanka Dayax Dalnuurshe, inkastoo ilaa iyo hadda aan si saxa loo ogeyn waxa kala dhexeeya fanaankan Dayax Dalnuurshe oo inta badanba la arkin isagoo dad ku dhegdhega, balse hal mar soo muuqda isaga uun heysaya. Haddaba saaxiibayaal, Luzina waxa ay ku tilmaamtay in Dayax Dalnuurshe uu yahay shaqsi laba wajiila ah, isla markaana dadka qaar iska gadgada, arrinkaasina uu ceeb iyo fadeexad uun mooye wax kale uusan kala kulmaynin. Walow dadka qaarkii ay tilmaameen in ay habboon tahay inaan lagu degdegin in wax laga sheego fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sheekooyin fara badan ayaa isbiirsanaya. Dagaalka Sumaye iyo Luzina markii horeba weji kale ku bilowday ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya in dagaalkan ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah. Waase su-aal isweydiin mudane, Dayax kaalintii ayuu kaga jiraa dagaalka Luzina iyo Sumayo? Haddaba qaarkood waxa ay tilmaameen in dadka qaar ay rabaan inay Sumayana la socdaan, Luzinana ay la socdaan, isla markaana arrinkooda ugu dambeyn ay kusoo biyo shubanayso in sirtooda ugu dambeyn laga daba tago. Xaaladaasi iyo xaalado kale oo isbiirsada dadka qaarkii waxay u arkaan inay tahay midda sharaftooda dhaawacaysa, sumcadoodana waxyeeleynaysa, loona baahan yahay in qofka bini-aadamka ahi uu hal weji dadka uu kula dhaqmo, isla markaana uu bareerihiisa caddaysto. Haddaba Dayax Dalnuurshe ayay ku eedeysay inuu yahay shaqsi inta badan go-aan qaadashadiisu ay adag tahay, isla markaana wax matara laba wajiila ah, adiga weji ayuu kula hadlayaa, qofka kalena weji ayuu kula hadlayaa. Waxa ayse tilmaamtay in arrinkaasi isaga naftirkiisa fankiisa ay dhaawac fara badan u geynayso. Dayax isaga kama soo jawaabin eedda uga timid Luzina iyo Fatuush, inkastoo Fatuush iyo Luzina iyaga qudhoodu dagaal hoosaad ka dhexeeyo, balse markan waxay u midoobeen inay karbaash ay kala dullacaan fanaanka Dayax Dalnuurshe oo hadda howlihiisa iyo arrimihiisa isaga mashquulsan. Fatuush waxa ay tilmaamtay in Dayax wax la shansado uusan ahayn, isla markaana inta badan dadka waxa uu qabto uu ku sheegto, taasoo isaga qudhiisa ay sharaftiisa dhaawac garaynayso. Xaalado fara badan ayay dadka qaarkii ku sababeeyeen in Dayax lagu arko, isla markaana uu yahay shaqsi inta badan dadka iska gadgada, isla markaana qofka dantiisa uu ka waayo uu kabaha kula dulmaro, isagoo inta badan bini-aadinimada xitaa aanan xeerinaynin. Haddaba Dayax ilaa iyo hadda kama uusan soo jawaabin eedda Fatuush iyo Luzina, inkastoo Luzina iyo Fatuush haddiiba arrinkaasi ay ku heshiiyeen, waxaa suurtagala iyagoo qudhoodu dhowaan waxaa la arki doonaa iyagoo iskarbaashaya, islamarkaana waxyaabo aan loo meeldayin iskala dullaxaya. Waxayse sheekadu ku qurux badan tahay intaysan sii ballaaranin in laga hortago, waa sida ay aaminsan yihiin dadka social mediaha ama baraha bulshada caanka ah. Saaxiibayaal, adigana daawanaya, aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada sidaad u aragto hadallada Luzina iyo Fatuush ay kala dullaceen fanaanka Dayax Dalnuurshe. Ma saxba in Dayax uu yahay shaqsi la wajiilaa? Muuqaalkiisa kore maxaa kaaga muuqda adiga? Qaybta commentiga inugula wadaag saaxiib. Muuqaalkan kiis xigintaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.